بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. ربي علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، waxaan kusoo jirnay kitaabka Almuqadimatu Alajruumiya iyo qawaaciddeeda, Alqawaacid Almuyasara calaa Kuraasati Ibn Alajruum. Kitaabka marka oo su-aal iyo jawaab ahaa. Marka waxaan kusoo jirnay gaar ahaan hadda baababka, waxaan nidhi toddoba baabo kitaabkaas aan baabkoodan ku jirnay oo ahaa baabul kalaam. Kalaamka marka waxaan kasoo baxnay luuqadiisii, isdilaaxiisii iyo aqsaamtiisii ayaan kasoo baxnay. Marka qaybta aqsaamtaan weli ku jirno, waxaan ku jirna gaar ahaan isimkii ayaan ku jirnay. Isimkii marka waxaan u sheegnay luuqadiisii, isdilaaxiisii, calaamaadkiisii iyo miithaaladiisi, sooma ahayn? Marka waxaan ku jirnay gaar ahaan calaamaadkii. Calaamaadka isimkana waxaan nidhi afaray ahaayeen. Afartaasna waxay kala ahaayeen, sheekhu wuxuu yahay alkhafdu watanwiinu dukuul alif wallaam. Meeshaas marka ka bilow laqbada, halkaasaan ka bilowno. Falismudaasaan ka bilaabana matniga. Falismu isimkii yucrafu, isimkii waa la garanaya, bilkhafdi hoos dhig ayaa lagu garanaya, watanwiini laba shaqal ayaa lagu garanaya, wa dukhuuli alalifi wallaam, alif iyo laam gelitaanka ayaa lagu garanaya, wa xuruufi alkhafdi hoos dhiga xuruufta ayaa lagu garanaya. Wahiya xuruuf alkhafdina min wey, wa ilaa wey, wa can wey, wa calaa wey, wa fii wey, wa ruba wey, walbaa wey, walkaaf wey, wallaamu wey, wa xuruufi alqasami wey. Wahiya xuruuf alqasamkiina wa xuruufi alqasami ayaa lagu garanaya. Haddii loo hoos dhiga saasay noqonay, haddii la godana waxay noqonay wa xuruufu alqasami weyay noqonaysaa. Waxay ku cadfan tahay wahiya minay ku cadfan tahay, markaa ay ku xiran tahay. Wahiya xuruufulqasamkii alwaaw wey, walbaa wey, wataa wey. Walficlu ficilkii yucrafu, ficilkii waa la garanaya, biqad ayaa lagu garanaya, wasiin ayaa lagu garanaya, wasoofa ayaa lagu garanaya, wataa'i tacniidi dhadigaada taada ayaa lagu garanaya, taada asaakinata ee reebneed. Walxarfu xarafkii maa iyoladii kii wee laa yasluxu uusan u wanaagsanaanaynin macahu la jirankiisa daliilu ismi isimka calaamadiisa, walaa daliilu ficli ficilka calaamadiisana uusan u wanaagsanaanaynin. U fiirsa marka matniga aan kasoo baxna. Marka isimkii ayaan ku jirna, sooma ahayn? Kelimadii kalaamka waxaa loo qeybshay ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnaa la yidhi, sooma ahayn? Ismun aan ku jirna. Marka isimkii luqadiisa waan kasoo baxnay iyo isdilaaxiisii. Marka calaamaadkiisii aan ku jirna. Calaamaadkiisi waxaanu ka sheegnay afar calaama u sheegnay. Afartaas calaamana waxaan nidhi laba jeera la qaybshaa. Waa afarta bilqabdi watawin duqul alif wala meesha ku taalla iyo sharaxa intaba ku taalla. Afartaas waa afarta. Marka waxaan nidhi laba jeera la qaybshaan. Labada jeer waxaa waaye waa afar jeer ahaana ka dhigantaan nidhi. Laba jeera la qaybshaa. Qaybta koowaad waxaan nidhi qayb hore gelayso iyo qayb gadaal gelayso. Taas waa hal qayb, sooma? Qayb hore gelayso, qayb gadaal gelayso. Waxa hore gelaya waa dukuul alif walaam iyo xuruuf alqabdi. Ismku markay calaamo noqonaya horey ka gelayaan, taas waa qayb. Waxa gadaal gelayana waa bilkhafdi iyo watanwiinna gadaal ayay gelayaan. Haye, waxaan nidhi haddana mar kale la qaybina. Markaas waa qayb, haddana waa lagu soo laabto markiisa labaa loosii qaybina. Haddana waxaa laleeyahay qayb mushtaraga iyo qayb mukhtasa loo qaybina. Qaybta mushtaraga waa xuruufulqafdiga. Xuruufulqafdiga ayaa mushtaraga, kulligoodna ma sii wada ahana, iyaga laftirkooda qayb keliya ayaa mushtaraga. Insha Allah mar kale lasii qodqodi doonaa, laakiin hadda xuruufulqafdiga isaga idlaa. Xuruufulqafdigaas ayaa waxay yihiin mushtarak. Oo mushtarak maxaan ka wadnaa? Isimka waxaan u qaybinaa alismu daahir walismu mudhar ismuhum ayay mushtarak ku yihiin waay. Kuwa kalena waa khaasaan niri oo waa alkhafdu watanwiin iyo dukuul alif wallam waxay khaas u yihiin isimka daahirkay khaas u yihiin. Calaamaadkan afartaa marka kelimada ay ku jiraan waxaan leenahay waa isim. Haddiise ku jirina waa gelinaynaa, ma iska daynayne, waa lagu tijaabinaya ama waa lagu baraaweynaya, waa la gelinaya. Markaa gelis hadday qaadato waxaan leenahay waa isim, hadday qaadaysana waa ka daynaynaa, waa saas. Marka markaas yuusan qalbiga ka bixin. Marka xala xuruuftii aan tirino, marka xuruufulqabdi inoo maraysa. Xuruufulqabdiga horta sheikhu matniga ku sheegay waa 11. Matniga inta wuxuu ku sheegay 11 waa min iyo ilaa iyo can wa calaa wa fii wa ruba walbaadaas lama tirinaan niri, walkaaf wallah meeqa haysaa? Ila soco. Min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walkaaf wallah meeqa? Sideed, sooma? Walwaaw ku dar, walbaawda waa tirsanayna, cafwan. Intaas waxay noo tahay intii hore meeqaan ahayd? Sagaal. Sagaal sooma ahayn? Walwaaw iyo wataaw ku dar, 11 dheh, 11. Inta hore waxaa ka tirinaysaa baada hore tiri, ta hore tiri meeqa waa? Min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaa walkaaf wallaam, soo sagaal maa? Labadan ku dar, laba wataa ku dar, 11 sama. 11-ka inta ku sheegay sheikhu guud ahaan kitaabka qaybta dambana wuxuu kusoo dardari doonaa. Guud ahaan sheikhu wuxuu ishaaray iyo wuxuu toos sheegay 18 ayuu sheegay xuruuful jirka ama xuruuful qafdiga. Inta wuxuu noogu sheegay 11. Gadaal dambe kitaabka akhirkiisana qaybuu kusoo wadaa, meelaha dhexdhexana qaybaa lagu sheeg sheegi doonaa. Adigu guud ahaan wuxuu sheegay Si dadban si toosa wuxuu sheegay 18, waa saaxib alajruumiya. Soo soco marka. Marka annagu waxaan aragnaa hadda xuruufuljarkii o dhan dabada aan qabano. Marka hadda xuruufuljarkii waa soo tirinay, macnaha qawaacidda ku laaba. Marka waxay noo maraysaa soo tiri horta, kuwaana soo tiri, se waxa kale u malayna waa isla ayagi un, waxa kale maaha, waa isla ayagi. Soo tiri min ka bilow, wa ilaa, can, calaa, fi, ruba, walba, alkaaf, allaam, soo sagaal mays, alwaaw, wataa oo gadaal jirta ku dar, wataa oo ku dar, 11, soo ma jeed? Xataa, mud, mundu, khalaa, cadaa, xashaa, key, mataa, lacala, lowla, soo ma jeed? Waa 21da markii la yidhaahna ayagoo dhan waa kuwaana, ayagoo dhan waa kuwaana. Marka intaanu sheikhu wuxuu ka sheegay 18 ka mid ah. Ila soco. Marka waxaan ka soo baxnay marka mud iyo mundu, khalaa ay noo marayso soomayn. Marka kuwan dambe, khalaa iyo cadaa iyo xashaa, sheikhu hadda kuwa si dadban u sheegay ka mid yihiin. Wuxuu ku sheegi doonaa baabul mustathna ayuu ku sheegi doonaa khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Afartan dambe, key iyo mataa iyo lacala iyo lowlaana, inay wax jiraana iska yar, macnaha inay wax jiraan ayaa sheed ahaan camal waay. Marka culummadu inta badan qaybahan hore lama soo geliyo ayaga. Marka afartaas dambe ayaguma sii naf badna. Khalaa iyo cadaa iyo xashaana waxay ku imaan doonaan baabul mustathna, qolada uu ishaaray sheikhu waa halkaas ku sheegi doonay ka mid yihiin. Marka 14kaas hore oo mundu ku eg ayaa xuruufuljarka caadiga oo isimka loo deliishanayo waa kuwaas. Kuwan dambe marba si ay noqdaan, marka iska daa warkooda, laakiin si caadiya ayaan u akrinay insha Allah tacala. Kitaabkana way noogu imaan doonaan khalaa iyo cadaa iyo xashaa, way noogu imaan doonaan. Kuwan laftirkooda kitaabka akhirkiisa markaan gaarno waa icraabi doonaa insha Allah tacala. Ilaa hadda waxaan niri howlkalam waxa laguma icraabaan niri, soo maahan? Ila soco. Marka khalaa waxaan leenahay qaamal qowmu khalaa zaydin, waxaa loo laqbaynaa qaamal qowmu, qowmkii istaagay, khalaa zaydin, zayd maahane. Marka waxaan ka cabiraynaa markaan waa xaraf markay yihiin. Marka khalaa iyo cadaa iyo xashaa marna waxay noqdaan xaraf oo xarfu jar oo shabiihun bizaa'idi noqonayaan, ay ka sii yihiin xarfu jar oo shabiihun bizaa'idi way ay yihiin markay xarfu jar noqonayaan. Marna waxay noqdaan ficil. Markay ficilka noqdaan insha Allah tacaala baab mustathnaa ayaan ugu tegi doonaa mansuubaadka. Sheekh Xakiim, la socotaa? Haye. Marka xarafkan ka rabnaa qaama alqowmu khalaa zaydin. Marka waxaan ka rabnaa zayd yaa jira, khaladaasaa jirta. Khaladaana waa xarfu jar oo shabiihun bizaa'id. Isimka zaydin waa loos dhigay, waxaan ku garanay calaamaadka isimka, calaamadka hore ka gasha waa khalaadaas, sidaasaan ku wadna soomayn. Haddana sida kuwa cadaana waa tanaa, kharaja naasu, dadkaa baxeen, cadaa bakrin, bakr maahan. Marka bakrin taas haysanaa. Xashaadina waa tan, najaxa dulaabu, ardadii ayaa baaseen, xashaa camrin, camar maahane. Waa isku macno saddexdooda, khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Markay ficil yihiin si kala loo laqbay, waa arki doonaa insha Allah taala, kitaabka ayaa ugu tegi doonaa. Kay uu soo gal marka, kay ji'tu kay ukrima, ji'tu waan imid, kay ukrima inaan ku karaameeyo daraaddeed ayaan u imid. Waa marka waxaan haysanaa ukrimada hadda waa ficil mudaaric caadiya, laakiin ficilkaasa waxaa laga soo dhaalin doonaa ji'tu kay ikraami zaydin, masdara laga soo dhaalin doonaa. Masdarkaas ikraamka ah ayaa isima laga rabaa. Marka sheekadeeda insha Allahu tacaala dib aan ugu tegi doonaa. Ayada kaydu waxaan idhi afartan dambe ma badna in wax lagu jara, hee ma badna. Marka kaydu waxay jirtaa masdarkaanay jirtaa inta badan, masdarkan iyo istifhaam iyo kayma haddii la yidhaho kale, maada istifhaamiyada iyo waxyaaba yar yaray jirtaa, iyadu ma sii war badno. Anti masdariyadaheed waa gashaa, kayma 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 yadura oo kale, kayma ya kayma oo kale, kayma markii la yidhaho marka waa saas oo kale. Marka kaydu waxay jirtaa markay antan masdariyada ay gasho. Hadartan ukrima waa ficil caadiya, laakiin maxaa laga soo dhaalinaya? Kay ikraam, ikraamkaas oo isimka ah yaa hoos dhigay kayda. Kayda marka waa xarfu jar, intaasaan ka rabnaa bas, khalaas, iska soo goob warkeeda. Insha Allahu tacala kutubta kale ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Kitaabkan sidiisaba waa iska mustawa alawal, waa looguma talagelin wax kastoo naxwada ka mid ah inaan ku sheegin, uguma talagelin. Xuruuftan waxay leeyihin mid kastaa macno gooni uu leeyahay. Min oo kale macaani badan ay leedahay, ilaadu macaani badan ay leedahay, walbaa macaani badan ay leedahay, kulli mid kastaa macaani u gooniye ay leedahay. Rubaa ugu yar laba macno ay leedahay, soo ma jeed? Marka way soconayaan, laakiin hadda inaan kulli kasii dayno uguma anaan talagelin. Insha Allahu tacaala kutubta kale ayaan ku sheegi doonaa wixii inta ka dhibnaado. Marka hadda mithaalkaas iisoo xifdi, wax kale kaama rabo. K ji'tu k ukrima, kadibna waxaa leedahay ji'tu k ikraami zaydin, khalaas, mithaalka iyo xifdi ka soco, waxba kale lagaama rabo kuwan. Mataadina waa tanaa naxw. Mataa waxay dhahaan marka fii luqati hudaylin ay dhahaan, reer Bani Hudayl ayaa wax ku jira, carabta kale ma qabaan. Akhrajahaa mataakumihi, akhrajahaa danaaniirta ayuu soo saara waay. Mataakumihi kumkiisa ayuu ka soo saara. Kumka waa meeshaan, halkaanuu ka soo baxsado waay. Akhrajahaa mataakumihi waa kumka, waa halkaan, halkaanuu ka soo baxsado waay. Marka waa saas. Marka kumihidaasaa la haystaa, kumi yaa jira, mataadaasaa lagu jira waay. Beydna waa beydna waa la keenayo, mataa lujajin khudrin lahuna naiju waa beyd niskiis waay, beyd niskiis waa niskii horaa maqa. Sharibna bimaai albaxri uma tarafacat mataa lujajin khudrin lahuna naiju, saas waa.
Sharibna daruurihii way cabeen oo dhaha bimaai lbaxri ayay ka cabeen. Sharibna bimaai lbaxri uma tarafacat, way kor noqotay. Tarafacatna waa la wariyaa, tarafacanna waa la wariyaa. Tarafacan oo nuun lagu daro, tarafacna ama tarafacat wad. Sharibna daruurihii way cabeen bimaai lbaxri uma kadibna tarafacat, way kor noqdeen uu leeyahay. Mataa lujajin, mawjado xaggooda ayayna ka kor ayayna ka cabeen, mawjadahaasoo khudrin cagaaran, mawjadahaasoo lahuna ay u sugnaada naiijun sawt uu sugnaado, naiijun sawt uu sugnaado. Marka waxaa la haystaa mataa lujajin. Lujajin yaa jiray? Waxaa lagu jiray hee mataadaa lagu jira. Waa intaas. Fi luqati Hudaylin, reer Bani Hudayl ayuuna beytka iskale. Marka ayaga wax ku jiraan bis, cid kale wax kuma jirto. Akhrajaha mataa kumi, kumidaasaan ka rabnaa bas, kumi iyo hoos dhiga mataada. Laakiin Qur-aanka mataada ku jirtaay mataa istifhaamiye iyo ay mataa istifhaamiye ayaa Qur-aanka ku jirta. Mataa istifhaamiye waa mataada Qur-aanka ku jirta, waa mataa istifhaamiye, waa midda Qur-aanka ka buuxda. Mataa hadal wacdi sagaal mawdic ee Qur-aanka uga soo arortay. Sheekh Mustafa ayaa laga rabaa Qur-aanka sagaal mawdic ayay uga soo arortay mataadu, waana istifhaamiye. Rag macalimiinta laga rabaa, Sheekh Cabdulle iyo raggaas inay soo tiriyaan. Hayaan soconno. Lacalla, lacallana waa tanaa. Lacalla ayadana reer Bani Cuqaylnimo in la yidhaha ayaa wax ku jiraa. Marka beydkaana keenan lacalla Allaahi fadalakum calayna bishayin ana ummakum shariimu u dhaha beydka aakhirkiisa. Marka iska daa warkaas, ma rabnay. Lacalla Allaahi, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, fadalakum inuu naga fadila calaynaa dusheena. Marka maxaa la haystaa? Lacalla Allaahi, Allaahidii hoos dhigay lacalla, intaasaa laga rabaa bis. Waana reer Bani Cuqayl niman la yidhaha ayaa ka hoos dhigaa. Ama lacalladu waa soo socotaa insha Allah taala, iniya walaaladii ka mid tahay ina wa anna walaakina wa kaana waleyta walacalla arki doona. Lacalladaas isimka way kor dhigtaa, isimka way kor dhigtaa. Allahdan laftirkeeda isim aa la icraabi doona kutubta markaan u tagno meelaha kale waa icraabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka lacalla waxay qaadanaysaa isim iyo khabar ay qaadataa. Lacalla Allaha yuxdithu bacda dalika amran, soo ma jeed? Lacalla marka Qur-aanka way ku badan tahay iyaduna. Marka waxay ugu soo arortaa iyadana waxbay kor dhigtaa, fi isimkana way kor dhigtaa, qabarkana way guddaa. Tarfacu lisma tasniya aqwaadkeeda ayaan ku mari doonaa insha Allah tacaala. Laakiin hadda nimankan bisa wax ku hoos dhigaa, lacalla Allaahi ay dheheen ayaga bisa khaasata. Sheekh Mustafa, la socotaa? Soo ga dhaca ayaan soconna. Marka lowlaa kuwa marka waa iska yar yihiin, lowlaaya, lowlaaka, lowlaahu, soo ma jeed? Marka maxaa la haystaa? Lowlaaya damiirkaas ayaa lagu jiraa hadda laleeyahay lowlaaya, lowlaaka waa kor dhigan yahay, wax u jiraan damiirka. Hadday xataa kasraa ku aragtid, maxaan niri? Alkhafdu ama aljaruga yuqaasu ya isimka daahirka qaasuya. Haddaa aragtid isim oo damiir ah hoos dhigan, bihi oo kale, bihi oo kale, hadeertaan oo kale iyo calayhi oo kale, kasradaasi maahan kasratu icraab maahan, waa kasratu binaa la yidhaha. Bina ahaan ay u saarantahay meesha moogiyi, wax xarfi jirka uu keenay maahan, iskeeda u saarnay. Marka lowlaaya, lowlaaka, lowlaa damiirka wuxuu ka qaataa maxalka wax la yidhaha wax ka qaataa, waa arki doona insha Allah tacaala. Maxalka laftirkiisa maraa la sharci doona, warkiisa ayaa la geli doona insha Allah tacaala. Waa la socotaa soomaa? Marka waa sidaas, lowlaaya, lowlaaka, lowlaahu, waa saas. Marka damiirkaasaa la siiyey, laakiin sida fara badan oo Qur-aan ku imaatay lowlaadan waxay qaadataa wax ka daba dhaca mubtado. Waa lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, soo ma jeed? Antum taas waa mubtade. Marka lowlaa imtinaaciyaa la yidhaha, insha Allah kutubta kale ayadan ugu tegi doonaa. Mubtada ism damiir oo marfuuca ayaa ka daba dhaca. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, antum taasa mubtadiya, qabarkiina waa la xadf, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka lowlaaya iyo lowlaaka iyo lowlaahu, alimaam Sibaweyhi ayaa luqadan saan sheegay, macnaha inay lowlaaya ay wax jarayso. Ha, Camar ibnu Bishri aa la yidhaha sheekh ayaa wariyey luqadan oo macnaha Carab ka soo guuriyey. Marka gabyana uu keensaday lowlaaki ayadoo la leeyahay iyo saas, laakiin sida caadiga Qur-aan kusoo arortay damiiraa daba dhaca. Marka kuwaan waxbaa isku daalisiida igu soo xifdi kay kow dheh iyo mataa iyo lacal iyo lowla xashaa iyo qalaa xaddaana way soo socotaaba khalaas. Marka lixdan iska soo darba sida igu soo xifdi, waxba kaama rabo inaad kusii xeel dheeraatid, lama rabo, iska soo xifdi bas. Ila soco. Marka maxaa igu xigo? Isimkii. Marka waxaan ka baxnay calaamaadkiisii bilkhafdi والتنوين ودخول ألف واللام وحروف الخفض. حروف الخفض waa kuwaan. Marka qaybtan dambe waa iska tirinayna, waxba kuma sii jiraan. Waa afartaas. Marka waaye waa afartaas. Marka afartaa calaam maxaa la rabaa? Isim kasta oo meel yaal inaad ku garataa laga rabaa. Ha, tuxfatu kitaabada hadda magacaasha soo ma jeed, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay isim yihiin, inay ficil yihiin, waxaa dhanaa kala socdaa la rabaa. Marka waa sidaas. Kelimo kasta aad meel ku aragtid inay isim tahay, inay ficil tahay, maxaa ku garanay?
Afartan calaamo insha Allahu tacaala. Marka calaamaadka dhameeyo Qur-aankan lasoo kala baxa, suuratu Baqara lasoo kala baxa haddaan rabo, ism iyo ficil xarfaa loo kala tuuraa. Soo ma jeed? Suuradaan isweydiin jirnaa jirta, marka waa la isweydiina insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Marka intaas hadaa fahantid, afartan calaama hadaa fahantid, kuwa kalena way kuu fududaana insha Allahu tacaala. Marka calaamaad kaloo kaan baq wax weyn oo dhiba kuguma haya, laakiin kuwa inaa meel saartaan rabo, kelimo kasta oo isima inaad gashatid. Kelimaadka qaar aysa gelin way jiraan, dhib malaha insha Allah taala iyagana, laakiin intaan horta meel saar. Waxaan gelaynaa ficilkii. Marka ficilka asagana luqadiisii, isdilaaxiisii, aqsaamtiisii, amtiladiisii, calaamaadkii. Meesha maxaa ugu muhiimsan? Calaamaadka ugu muhiimsan. Meesha waxaa ugu muhiimsan calaamaadka. Marka calaamaadka, marka ficilka aan galno, maa tacriifu lficli luqatan waistilaaxan? Calaamaadka ficilka, cafan, maa tacriifu lficli, ficilka tacriifkiisa muxuu yahay luqatan xagga luqada iyo waistilaaxan xagga istilaaxa? Ficilka luqadiisa iyo istilaaxiisa maxay tahay? Ila soco, ila soco. Maa tacriifu lficli, ficilka tacriifkiisa muxuu yahay luqatan xagga luqada iyo waistilaaxan xagga istilaaxa? Ila soco, ila soco. Alficlu luqatan waa kanaa. Marka alficlu luqatan waxaan leenahay alxadathu. Alficlu luqatan waxaa la yidhaha alxadathu, waa dhacdo. Alficlu luqatan alxadathu waa dhacdo. Alficlu luqatan waxaan leenahay alxadathu waa dhacdo. Istilaaxiisana waa kaasa. Istilaaxa muhiim. Marka shayga hadii la luqa istilaaxu leeyahay waxaa muhiima luqadaa muhiima. Alficlu luqatan maxaan niri? Alxadathu waa dhacdo. Shayga luqa istilaaxu leeyahay haddii la yidhahna waxaa muhiima istilaaxa muhiima. Luqada maa yar, istilaaxa muhiima. Hay, istilaaxa waa kana, u fiirsa. Marka huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة وضعا. Kii xala soo marnu ogyahay. Huwa kalimatun waa kelimo ficilkii, kelimadaasoo dallat calaa macnan macno ku tusay. Waxay kaa tusay fii nafsihaa, nafteeda kaa nafteeda waxaa laga wadaa ay fii xuruufiha, xuruufteeda ayay kaa tusinaysaa. Isla markaasna waqtaranad waxay la xiriirsatay biaxadi alazminati thalaatha, samanadii saddexda ah mid ka mid ayay la xiriirsatay. Wadcan xagga dejinta. Marka hore waxaa loo dejiyey, carabi waxay u dejisay in ay saddexdaa zaman ku tusiso. Mithaalkan waa arki doona. Haddaan idhaahno kataba, wuu qoray haddii la yidhaah, kataba waa kelimatun, kelimo way tahay. Kelimadaas macnay ku tusaysa. Macnay ku tusaysa waxay tahay waa qoraal. Qoraal waa sooma. Kelimatun dallat calaa macnan waa kaana fii nafsiha ay kaa tusinaysaa xuruuftaas kaafka iyo taada iyo ba'da. Yaktubu haddii la yidhaah waa la mid, wuu qoraya. Uktub, qor haddii la yidhaah waa la mid. Marka waxaa waaya kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, isla markaasna waqtaranat biaxadi alazminati thalath, saddexdii zaman mid ka mid la xiriirsto. Saddex zaman waa wax tegey iyo wax hadda joogo iyo wax soo socda, zaman kale ma jiro. Luqaadkan way ka siman yihiin, sooma? Marka kataba wuu qoray, waa wax tegey, sooma? Mar hore qor. Yaktub waa qoray hadda ama hadda kadib, labada waa noqdaa. Hadda oo la joogo ama hadda kadibna wuu noqdaa, labada wuu noqdaa, waa mudaarici. Uktub, qor, oo markaas kadib markii lagu yiraa qor kadib waa qoraysaa, sooma? Saddexdii zaman mid ka midana way la xiriirsay. Kataba waxay la xiriirsay zaman tegey, yaktubna mid hadda la joogo, uktubna zaman soo socda waa. Oo qor markii lu yiraa kadib aqal iyo bug raadsanaysa ma aa qoraysa, waa saas. Biaxad alazminati thalaathati wadcan xagga dejinta. Marka hore loo dejiyey oo carabi ugu tala gashay in ay ku tusiso saddexdan zaman, waa saas mid ka mid a. Warma la socdaa? Sarag badan hordooda Sheekh Manaaj ma la socotaa? Hayaan socona. Marka aqsaamtiisi, kam aqsaamu lficli? Ficilka aqsaamtiisi maxay? Aqsaamta waa ku hadda la sheegaya. Aqsaamuhu thalaathatu, waa saddex weeye. Maxay kala yihiin? Maadin wa mudaaricun wa amrun. Maadin waa wax tegey, wa mudaaricun waa wax soo socdaan, wa amrun, mudaaricun wax hadda la joogo, waa amrun waa wax soo socda oo mustaqbalkiiya. Maadiga waa mithaal naxw. Maxaa noo qoran? Nasara wuu hiiliyey, waa mar hore. Daraba wuu garaacay, waa mar hore. Fataxa wuu furay, waa mar hore. Calima wuu ogaaday, waa mar hore. Xasiba wuu maleeyey, waa mar hore. Soo ma jeed? Sharafa sharafuu yeesha, waa mar hore. Soo ma jeed? Mudaaricina waa kana naxwi yansuru, yansuru wuu gargaaraya hadda ama hadda kadib. Yadribu waa garaacaya hadda ama hadda kadib. Yaftaxu waa qoraya hadda ama hadda kadib. Yaclamu wuu ogaanaya hadda ama hadda kadib. Yaxsibu wuu malaynaya hadda ama hadda kadib. Yaxsibu, yaxsabu labada sax waa. Yashrufu sharafuu yeelan hadda kadib, waa saas. Hadda ama hadda kadib waa sidaas. Yastakfiru aa lamida, yukrimu aa lamida, kulli waa lamida. Afcaashan ayaa ka mid. Akrama yukrimu, istakfara yastakfiru. Astaqfirullah, astaqfirullah, soo masalaada laga baxo. Astaqfirullah waa ficilkii mudaaric. Marka soo ma jeed? Waa saas. Hayaan socon. Amrunkiina waa kana: unsur u gargaar, idrib niyo garaac, iftax niyo fur, iclam iclam male, iclam ogowa, ixsab malewa, ushruf sharaf yeelowa. Soo ma jeed? Marka waa intaas calaama kulligood waxaa waa kelimatun dallad calaa macnan. Maxaa laga deliishana? Aqsaamtii waa aqsaamta saddexdaad way kala yihiin, ayagana istilaaxi waa laga helay. Kelimatun dallad calaa macnan fii nafsiha Walam waqtaranat biaxad alasminati thalaata wadcan waa laga hayaa. Aqsaamtiina way kala yihiin maadin oo mudaarin oo amrna waa lagu miithaaliyey. Marka alaabtaada dhan inaad isku goosataa la rabaa. Aan soconno marka sheekhay mala socotaa? Baaraka Allah fiik. Calaamaadka ficilka u gelina meesha maxaa ugu muhiimsanaa? Calaamaadka ugu muhiimsan soo maa? Intaan calaamaadka u gelin marka shayqa fiiri matniga hal mar fiiri. Walficlu maxaa noo qoran? Walficlu yucrafu biqad wasiin wasaf wataa taani saakin. Shayqa marka isdilaaxii iyo luqadii hadda meesha matniga kuma sheegin, ee wuxuu kuu sheegay calaamaadka, soo ma jeed? Walficlu yucrafu maxaa lagu garanaa? Biqad wasiin wasawfa wataa taanida asaakina, afartaasuu sheegay, soo ma jeed? Haye fiirsa marka afartaasuu sheekhu kuu sheegay. Marka afartaa calaama intaan u gelin, ma calaamaat alficl alati dakara musannif waa afaraan. Afartaa calaama marka waxaan leenahay kelima alle kelimadii ku jiraan maxaan leenahay? Waa ficil. Kelimadda haddaysan ku jirin waa ku tijaabinayna ama waa ku baraaweynayna, waa gelinaynaa. Hadday qaadato waxaan leenahay waa ficil, hadday qaado weysana waa ka daynaynaa. Laakiin iska fiirsan mayso, ma dhehaysid ficil maa xaraf maa intaa ida dhihin, waa inaad gelisaa ka horeyso, sooma? Waxaan nidhi calaamaadkan maxaan nidhi afartaa hee kelima alle kelimadii ku jiraan waxaan leenahay waa ficil hadday mid kamida ku jirto waa. Haddayse ku jirin mid kamid hadday qaadatana waxaan leenahay waa ficil ayadan, hadday qaado weysana isim ay noqon ama wax kale noqon, waa ka daynaynaa. Waa saas afartaa calaama. Marka waa sidii aan usoo qaybinay isimkii oo kale, ayadana laba jeeraa la qaybshaa, waa labadii afarta noqonaysa la soco. Labaa loo qaybshaa iyo laba jeeraa la qaybshaa, farqiga udhexeeya soo maa? Laba jeer hal labaa loo qaybshaa hadday tira waa hal maraa la kala gooyey oo lagu kala tego, laakiin laba jeer waa lagu soo laabana haddana afar jeer camal ay ka dhiganta. Marka laba jeeraa la qaybshaa, labada qayb maxaa niri? Labada qayb maxaa niri? Qaybta koowaad qayb hore gelayso iyo qayb gadaal gelayso, isimka oo kale waa qayb hore gelayso iyo qayb gadaal gelayso. Qaybta hore gelaysa yaa waa qad wasiin wasoofa, saddexdaas hore gelayaan. Taa taanida saakinana ficilka markay calaamad noqonaysa gadaalay ka gelaysaa. Mana la socdaa? Haye, qaybta gadaal waxaan qayb hore gelaysa waa qad iyo siin iyo soofa, taa taanida saakinana gadaalay ka gelaysaa. Soo soco. Qayb mushtaraga iyo qayb muqtasa. Horta calaamaadkan afarta oo sheekh madni ku sheegay qad wasiin wasoofa taa taanida saakin, afcaash meeqaan ka dhignaa hadda? Saddex soo maahan? Saddexdaas waxaa isla leh hadda maadi iyo mudaaric besa. Calaamaadkan afarta uu sheekh meesha ku sheegay maadi iyo mudaaric besa iskale. Amarka calaamadiisa sheekh waa ka tegey, amarka calaamadiisa saaxib aljurumiy madni kuma sheegay, laakiin sharax waa kusoo wadnaa insha Allah tacaala. Marka afartan calaamo waxaa isla leh maadi iyo mudaaric. Okay, qad maadi iyo mudaaric waxay ku yihiin mushtarak oo way isla leeyihiin. Qad maxay ku yihiin mushtarak? Waxaa laga wadaa waa waxay isla leeyihiin. Maadigina way gelaysaa, mudaariciina way gelaysaa. Siin iyo soofana waxaa gooni u leh mudaarica, taa taanida saakinana waxaa gooni u leh maadiga. Waa fahamsama? Laba saddexdaas waxay isla yihiin, inta kale waxay isla yihiin mukhtasa isla yihiin. Waxaa mushtaraga waa qad. Qad maadigina waa gelay, mudaaricana waa gelay. Siin iyo soofana mudaarica gooni u leh, taa taanida saakinana maadigaa gooni u leh. Waa lagu kala baxa sooma? Marka waa sidaas. Intaas waa la fahma malena. Sheekh Munaaji waa diyaar sama? Hayaan soconna marka. Ma calaamaat alficl alati dakaraha almusanif meeqa waa calaamaadka ficilka? Inta waa ka badan yihiin, marka dhowr iyo tobana la gaarsiiyaa insha Allahu tacaala, waa sheegi doonaa, laakiin calaamaadka hadda shiiku intuu sheegay ayaan ku gaabsan doonaa, kuwa yarna ku dardari doonaa way jiraan, laakiin ma badno. Ma calaamaat alficl alati dakaraha almusanif? Calaamaadka musanifka sheegay meeqa waa? Arbacatun, afar weyi. Maxay kala yihiin? Kow, qad. Qadii mithaalkeeda waa tan ayadoo mudaariciya iyo ayadoo maadigiya. Naxw waxaan leenahay qad qaama Muxamedun. Qad qaama Muxamedun, Maxamed inuu istaagay ayaa xaqiiqa ah. Qad yaquumu Maxamed, Maxamed inuu istaagayo ayaa xaqiiqa ah. Labada xaqiiqa waa laga macnay karaa. Qad qaama Maxamed, marka maxal shaahidkeena waa xaggee? Qaama ya qad miya mise qaamo? Qaamada waa la soco. Qadda waxaan calaamadda iyo shayga calaamadda loo yaal rabaa mar kasta, shayga calaamadda loo yaal rabaa. Marka qaamaan rabnaa. Qaama waxaan leenahay waa ficil. Maxaan ku garanay ficil taa ism? Waxaan ku garanay calaamaadka ficilka calaamo kamid a hore ka gashay oo qad ah. Mala socotaa? Wasanka xalaa lagu wadaa, sistemka xalaa lagu wadaa, soo ma jeed? Qaama waxaan leenahay waa ficil. Maxaan ku garanay? Calaamaadkii ficilka calaamo kamid a hore ka gashay oo ah qad. Waa intaas. Qad yaquumu Muxamedun. Yaquumu waxaan leenahay waa ficil ayadana oo mudaaric kasta, laakiin hadda mudaaric kuma darayne. Qad inay mudaaric tahay inay maadi tahay kuma sheegayso, sababta labadaba way gashaa sooma? Yaquumu waxaan leenahay waa ficil. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo kamid hore ka gashay oo ah qad. Waa intaas. Qur-aanka maxaa kamid? Naxwu qowlihi tacaala qad aflaxa almu'minuuna. Marka maxaa haysanaa? Aflaxa. Aflaxa waxaan leenahay waa ficil. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka hore ka gashay oo ah qad. Waa intaas. Naxwu qowlihi tacaala, mudaaricna waa kana, qad yaclamu allahu almucawiqiina. Intaas aayadda laga raba, inta kale ayada la dhamaystiraa ma ogi. Yaclamu haysanaa. Yaclamu maxay taan leenahay?
Waa ficil oo mudaarica, waa ficil kusin. Maxaan ku garanay calaamaadkii ficilka calaamo ka hore ka gasho ah qad. Waanta qur-aankana ka buuxdaa, qur-aankana ayadoo macal maadiya ku badan tahay, ayadoo mudaarica way kooban tahay. Ilaa hadda wax ii keena marka in lasoo aruuriyaa rabaa ayada dhan, ayada dhan inta lasoo aruuriyo in intaana ku jirta la yidhaha rabaa. Waxaa la yidhahdaa cadamu lcilmi laysa bicilmina la yidhahdaa. Shaygan ma aqaan, weligay ma arkin, iyadoo la tirinayo haddaad iska tirayd cilmi maaha, cilmiga caamada la dhahaa kaas. Weligay ma arkin iyo weligay ma maqlin cilmi maaha. Laakiin waxaa la yidhaha cadamu cilmi shayin cilmu, shaygan inuusan jirin inaad soo ogaato waa cilmi. Kaas waxaa la yidhaha atatabuc walistiqraa la yidhaha, oo wax naxwada lagu keeno waa shayga inaad daba gasho oo inuusan jirin intaan dhaafayn inaad soo ogaato waa cilmi. Qadar inaad qur-aan ka soo koobto tira mudaaric intaasaa ku jirto, maanta intaasaa ku jirto, cilmi waa. Laakiin weliga marka haddaad tira wax laga yeelaa maaha. Waxay la socotaa soo ma? Marka mudaarica kooban, maadigaa badan, iyadoo mudaarica waxaan rabaa in lasoo koobo oo la yidhaha intaana ku jirto. Ana waa raadin rabaa, baaraka Allah. Kuwa badanna waa hayaaba, dhowr iyo tobanaad aan baa haystaa, laakiin lasoo raadi, waxaa ka buux, waxaa ka buuxda oo ku jirta. Aan soconno marka siintii aan u tagno. Marka asiin waxaan leenahay naxw sayaquumu Muxamedun. Qad waa ka baxa, qad maadi mudaaric way gashay, iyadana macaanihii faa'iideysaa insha Allahu tacala, macaanidii marka laga hadli doonaa. Asiin waxaan nidhi naxw sawfa sayaquumu Muxamedun, sayaquumu Muxamed, Maxamed waa istaagi doonaa wey. Marka macalshaahidkeena waa xaggee? Waa yaquumu, la soco, waa yaquumu. Meesha loo jeedo iyo sakaadho misaal kasta waxaa laga rabaa jirto, waxaa loo keensadaa jiro. Marka waxaan ka rabnaa he yaquumu. Yaquumu maxay tahan lena? Waa ficil oo mudaarica, waa jisminayna hadda, waa ficil oo mudaaric. Sabab maxaa leenahay ficil mudaarica? Sababtoo siin iyo sawfa waxay qaas waxay u galaan mudaaric besayba galaan, amarna kaa geli maayeen, maadina kaa geli maayeen, ismna warkiisu kaadibo. May la socotaa? Marka waxay qaas u yihiin waa kuwii mukhtaska hawa mudaarica, wuxuu qaas ku yihiin siinaysa. Marka waxaan leenahay yaquumu waa ficil mudaaric. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka hore ka gasho ah siin. Siinna waxay qaas ku tahay ficilka mudaaric. Siinta laga hadlaana waa midaan kelimada, waa midaan ku jirin oo saas ee siinta kelimada ka tirsan laga hadli maayo. Yastakfiru oo kale, yastakfiru siintaasoo kale lama xisaabinayo, laakiin siin waxaa la rabaa ka baxsan midaan oo siintaan oo kale ah. Sayaquumu Muxamedun, Maxamed inuu sayaquumu Maxamed, Maxamed waa istaagi doonaa. Marka waxaan haysanaa yaquumudaas waa ficil oo mudaaric. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamaka hore gasho ah siin ka soco. Sayaquumu, sayaktubu, sayajcalu, sayafhamu, sayakhruju. Mithaaladana badi, mithaaladan hee badi. Qad qaama bas hadda mithaal: qad qaama, qad kataba, qad samica, qad fahima, qad kharaja. Kasii daa qur-aanka, kusii daa wax dhan. Marka waxaa la rabaa inaad baasha inaad fulaxsataa la rabaa. Waa kuu falay fulaxsu dhihi jir sheekhan khayralaasi. Marka waxaa waa in adoo ku bilaabay sii wad wadaa laga wadaa, sii wad wadaa laga wadaa, inaad sii wadid adaa lagaa rabaa. Haye, naxwu qowlihi tacala, qur-aankan waa kana: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim allatii kaanuu caleyh. Marka waxaan haysanaa sayaquulu sufahaau haysanaa. Yaquulu maxay tahan leenahay? Waa ficil oo mudaarica. Maxaan ku garanay? Siina hore ka gasho waa calaamaadka ficilka calaamo ka mid a ayaa hore ka gasho ah siin. Sheekh, mala socotaa? Meel mugdaa fadhisa waa khayru shartaa malan hore la soco. Yaquulu waxaan leenahay waa ficil oo mudaarica. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka mid hore ka gasho ah siinta waa saas. Sayaquulu sufahaau, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Qur-aanka maxaa ka mid ah? Siinti lagu dara aha ya sayaquulu laka almukhallafuuna, soo ma jeed? He aha ha sayaclamuuna qadan. Baaraka Allah. Qur-aanka mar kusii da adiga ha macallimiintu way fahmeen. Ka soc marka warkeeda ka halkaas kusii socono, marka halkaa kusii marka. Hay, sanastadrijum sax wa, baaraka Allah fiik. Sawfa watag marka, sawfa waa tanaa naxw sawfa yaquumu Maxamedun, Maxamed wuu istaagi doonaa wa. Marka sawfadu ayadu way ka xeel dheer tahay dhahaan macnaha siinta istiqbaalkeeda wuu dhowaa, laakiin sawfadu way ka istiqbaal fogta. Sawfa yaquumu Maxamed, Maxamed wuu istaagi doonaa wa. Marka yaquumu maxaan leenahay? Waa ficil mudaaric. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka mid ayaa hore ka gasho ah sawfa, waa intaas. Naxwu qowlihi tacala xakam wala sawfa yucdiika rabbuka fatarda. Marka waxaan haysanaa yucdiya, haysanaa yucdiya waa ficil mudaaric. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka hore ka gasha oo sawfa. Laamta sawirkeeda laguma jiro, iska daa, sawfada la haystaa, la soco. Haye, aan soconno. Marka qur-aanka sawfaduna waa ku badantaa, sawfa nuslihim naara, qur-aanka ku badanta sawfada. Haye, maxaan kala leen ya? Baaraka Allah fiik. Aha, kalaa sawfa taclamun uma kalaa sawfa taclam, soo ma jeed? Marka qur-aanka xadiis walaa xaraja, sawfada aad ay ugu badanta. Sheekh Mustafa, la socotaa? Qur-aanka waa ilowday maryaan. Haye, la socon, socono marka. Wataa taanith asaakina, taa taanith asaakina, tii ugu dambeysay calaamaadkii taa taanith asaakina waa taadii Reebane. Taa taanida saakina waa magaceeda asaalatan la yidhaha. Taa taanida saakina waxay ku tahay asaalatan. Wataa taanida asaakina, taa taanida saakina waxaa waa asaalatan, macnaha asal ahaan ayay u reebanta, sida qaamat, katabat, kharajat, sharibat, manacat, way reebanta. Taa taanida asaakina waa asaalatan, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo inay ka baxdo, waa la arkaa ay iltiqaa saakina iyo waxyaaba uga baxdo. Qaalat imraatu lcasiiz, soo marka waa kaas. Marka qur-aanka iyadoo loos dhigay qaalat il acraab waa arkaysaa mararka qaar iyadoo loos dhigaa. Marka hoos dhigaasi wax dhib uma keenayo, waa isla iyadii un. Qaalat il acraab inta ku jirta waa isla iyadii. Haye, aan socona. Marka qaamat waxaan leenahay maxal shaahidkeena waa qaama. Qaama waxay taan leenahay waa ficil oo maadi, waa jisminaynaa. Siini safa iyo maxay qaas lahayn? Mudaarica qaas lahaa, sooma? Taatani saakinan maadiya qaas lahaa. Marka qaamat waxaan leenahay qaama waa ficil maadi. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka mid ayaa gadaal ka gasho ah taa taanida saakina, waa qaamataadaas waa kharajat, katabat, manacat, samicat, qaalat namlatun, soo ma jeed? Qaalat namlatun qur-aankana ka buuxdaa. Waatana naxwu qowlihi tacaala: falamaa samicat bimakrin arsalat ilayhina waaactadat lahuna mutakan waaaatat kula waaxidin minhuna sakan waqaalat ikhruj calayna, soo ma jeed? Falamaa samicat aana ka deliishanayna, soo ma jeed? Samicadaan ka rabnaa, arsalat aan ka rabnaa, actadat aan ka rabnaa, aatad aan ka rabnaa, waqaalat aan ka rabnaa, soo ma jeed? Waqaalat ikhruj hadda waa loos dhigay, soo ma jeed? Waataan dhayni way ka bixi kartaa mararka qaar, waa loos dhigaa, dhimana in la godina waa suurtagal iyo in la kor dhigaba. Taqaawsaakineenka ayaa looga fakanaa, looga baxaa waxaa la yidhahda ka soo soco. Marka aayaddan u fiirsa. Marka naxwu qowlihi tacaala: alhaakum takaathuru. Alhaakum maxaa loo keenay meesha? Maxaa laga rabaa alhaakum? Taa horta ma isma ma ficila ma xarafa? Horta waxaa la weydiinaa Sheekh Minaajay, alhaakumudan maxayd?
Waa ism.
Waa ism. Maxaa ku garatay?
Calaamaadka ismi waxaa ka mid ah
Arag gasho ah. Haa, saasaan rabaa. Al haa, iska fiir sheekho. Haye, maxaa la Sheekh Cabdallahi?
Alhaakum.
Haa, maxayd?
Waa ism.
Maxaa ku garatay?
Laba calaamo.
Oo kale ah?
Damada gadaal ka gashay.
Dama ku jirta may calaamaadka ma soo dhigin? Dama ku jirta.
Sorry, waxaan ka wadaa al.
Al saas ku daa. Haye, Sheekh Kusoy, ragga howna la weydiin ogaay. Sheekh Kusoy.
Alhaakum waa ficil.
Ala waa ficil. Maxaa ku garatay? Ficiliga ka tahay?
Ficil mudaaric.
Haye, waa garta. Sheekh Axmed, haye.
Ustaad, alhaakum waa ficil maadi.
Maxaa ku garatay?
Waxaan gartay yani waxay ka hadlaysaa istiqbaal.
Maxaa ficil mudaaric mise maadi?
Maadi.
Maadi. Haye, maadi istiqbaal kuma jira. Maadi waa. Haye, ku daa. Haye, waa maadi. Maxaa ku garatay marka calaam ahaan inuu ficil yahay oo maadi ka siiya weliba?
Yani waxaan ku gartay qaabku u dhacayo alhaakum waxay.
Hadda waxaas ma raba aniga, macno lama raba aslan. Calaamaadkii caadiga oo noo muuqday oon u jeejeedno waaweynaa rabaa. Haye sheekhay.
Alhaakum ficil maadi waaye.
Haye.
Macnahay tusinaysaa macna maadi ah.
Ha, aslan calaamaadka ani macno ma rabo, macno xagga ii dhig, gadaal marso. Haye, iyo ii sheega kale. Ha sheekhay.
Waxaa geli karta calaamadii ficilka.
Aa geli karta oo ah?
Maadi, sida qad ama taamta.
Qad alhaa la dhihi karaa ama alhata la dhihi karaa. Baaraka Allah fiik. La soco, alhaa waa ficil maadi shiiqo. Meesha lugooyo oo keena marka horeba in lagu wareero oo keena marka horeba may la socotaa? In lagu wareero aa loo keenay midaal caadiga oo calaamada ka muuqata maaha. Alhaakum waxaa ina mashquuliya waa atakaathur. Marka alhaa waa ficil maadi. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo kamid a geli karto. Banaankaasa ula baxay qur-aankan waa ka leexana. Marka alha oo ficilka ayaa taa gashana, marka waxay noqonaysaa alhat ay noqonaysaa, sida ramat iyo dacat iyo alqat iyo lamid. Waxaa lamid ah alqaa lamid ah iyadan wa alqaa waa ya wa alqaa fi lardi rawaasiisa. Qur-aanka kuma jirto alqaadaas, waa lamid alqata la leeyahay, wa alqat maa fiiha. Qur-aanka kuma jirto ayuu taa la gelisay, ma aragti? Marka u fiirso, markii la leeyahay asho calaamay u tahay, ila soco. Asho markii la leeyahay calaamay isimka u tahay, waa inaysan kelimada ka mid ahayn loo shardiya. Alsha haddii aan soo marayni oo isimka kusoo marayni, asha waxaa loo shardiya waa inaysan kelimada ka mid ahayn. Walow ism baa haddii mar kelimada ka mid ahaato, ma noqonayso calaamad, uma noqonayso. Wahuwa aladu lkhisaam oo kale. Aladudaas hadda ashaas taas tii calaamaadka lagu garanayo ka mid maaha. Aladu waa kelima sideeda u madax banaan wa ma ujeeda? Marka alhaakumu iyo alqaa iyo afcaasha noocaan oo kale ah waa ficil oo maadi. Hadda alhaa marka calaamadii waa gelinaynaa, iska iloobin horta ala kelimada hadday meesha ay ku taalo calaamaadka soo xusee gasho. Waxaan ku garta macno iyo waxaas ma socona, Sheekh Axmedow. Macno ma rabo aniga, calaamaadka daahirka u jeedno aa la rabaa. Way la socota. Waan ka baxna. Marka alhaakum waxaa mashquuliya waa taga. Marka alhaa waa ficil maadi, kumtaas mafcuul bihi waaye.
Atakaathurna faacil waa insha Allah tacaala. Waxaa waa la icraabi doona, meelaa la saari doona markii baabul faacil aan tagno iyo baabul afcaalkaan dhow iyo baabul macrifata aan tarnaam ka dhow markaan tagno iyo kulli waa la icraaba insha Allah tacaala. Calaamaadka waxaan ku darna ficilka markaan shan uga dhigno oo sheekha uusan sheegin wa taaul faacil oo muhiim jiddan. Taaul faacilkan waxay ka mid tahay calaamaadka ficilka maanta khaaska ah, soo ma jeed? Wa taaul faacil naxwu katabtu, samictu, darabtu. Taaul faacilka waxay ka mid tahay calaamaadka u khaaska ah ficilka maadi, waxayna ka gashaa gadaalay ka gelaysaa. Waa taa taaniidkii oo kale waa calaamaadka ficilka maadi ku jirta, kuwa hore galaya, kuwa gadaal galaya waxay ku jirtaa, kuwa gadaal galaya ku jirta. Marka kelimadda hadday ku jirto taaul faacilka, hadday ficilka maadi ku jirto, calaamo kale uma raadinaysid, calaamo kale uma raadinaysid. Waxaan leenahay samic, katabtu, katab waa ficil maadi. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka mid ah ayaa gadaal ka gashay oo taadan taa damiirna waa la yidhaha, taaul faacilna waa la yidhaha. Taaul faacilkaasi caan ku tahay, waxaan faacil ahayn ma noqoto. Hadday ka baxdana ay faacil noqon, faacilina ay faacil waxaan ahayna ma noqoto. Way la socotaa. Samictu, darabtu, taaul faacil yani. Marka taaul faacilka waxay ka mid tahay calaamaadka ficilka maadi khaaska way ka mid tahay oo muhiim jiddan jiddan lilgaaya. Marka taaul faacil ayaa leeyahay, taa damiirna waa la yidhaha, waxayna noqotaa in faacil iyo naa'ib faacil labadaba ay noqotaa, labadaas ayayna ku egtaa iyadu, wax kale kaa noqon mayso. Hadday ficil gashaba, katabtu ficilka maadiga hadday gasho labadaas ay noqotaa. Marka katabtu waxaan leenahay ficilku wuxuu ku egyahay katab, ba'daas ku egyahay. Waxaan leenahay katab waa ficil maadi. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka maadi calaamo khaas ayaa gadaal ka gasha oo ah ta'daas, ama calaamaadka ficilka maadi calaamo ka mid ah gadaal ka gasha oo ah ta'daas waa. Samictu waa sidoo kale, fahimtu waa sidoo kale, darabtu haddii la kordhigana waa lamid, darabta, katabta, samicta la yidhaha. Haddii loo dhigo waa lamid, samicti, samicta haddii la yidhaha waa lamid. Marka saddexay qaadataa: darabtu, darabta, darabti, samictu, samicta, samicti, katabtu, katabta, katabti. Si kasta ahaataba taas waxaa la yidhaha taa ulfaacil ayaa, ama ha la godo ama ha la kordhigo ama ha la hoos dhigay u taallaayo. Taas waxaa la yidhaha taa ulfaacil. Ficilka maadina waxay ka mid tahay calaamaadka khaaska u ah. Intaan calaamadda amarka u gelin, mudaaricina hal xaba aan ugu darno. Mudaarica siin iyo soofa u sheegna sooma hayn? Calaamaadkiisa khaaska ah oo lagama maarmaarka ah oo calaamo kale aad u raadin waxaa ka mid ah lam ayaa ka mid ah. Lam waxay noo imaan doontaa qaybta xarafka inoogu imaan doontaa, laakiin meel ku qoro ayadana meeshaan lix uga dhiga daarabta, lam ku qoro. Waa kitaabka meelo badan ku babanaa, iskaga qoro lam. Marka lam waxay ka mid tahay calaamaadka oo lagu weydiinaa dhow shiiqo, iska fiir wax la cashean waa kaa rabaa. Lam waxaa waaye waa ficil. Lamta waxay ka mid tahay calaamaadka khaaska u ahee ficilka mudaaric. Haddii la yidhahdo lam aktub, lam asmac, lam afham, lamtaas waxaan leenahay, lamtaas maxay tahay leenahay? Waxaan leenahay lam aktub. Haddii la yidhahdo aktub maxay tahay? Waa ficil oo mudaarica. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka mid ah ayaa hore ka gasho ah lam, soo ma jeed? Lam aktub ma la socdaa? Masaa la mashquul. Lam aktub, aktub waxaan leenahay waa ficil oo mudaarica. Maxaan ku garanay? Calaamaadka ficilka calaamo ka mid ah ayaa hore ka gasho ah lam.
Lam.
Waa saas
Macnaha masruuca.
ya.
Macnaha laba aktubne.
Lam aktub ma qorin waa hadda ka hor, macnuhu waa macno maadiya, maadiyulmacna ayaa la yidhahdaa. Ficilka mudaaric markay gasho baab icraab ayaa macnaheeda ku sheegi doonaa. Lam aktub, lam asmac, lam afham, lam ashrab. Qur-aanka maxaa ka mid ah? Lam yalid walam yuulad walam yakun, soo ma jeed? Kuwaasoo dhan baabkan waa. Ma calaamatu lamri. Marka meeqa calaamaan hadda kuu sheegay? Lix, lix sheekho. Siin iyo soofa iyo lam yaa qaas la mudaaric, taa taaniis saakin iyo taa alfaacil yaa qaas la maadi.
Maadi.
Qad, qadna waxaa lamid ah mushtarak. Lanta waxaa ka naayba lamtaan ay kuwaas nicmaysanta, iska daa warkeeda, laba sheega laakiin way ku jirtaa, meela socotaa. Laakiin kutubta waaweyn markay tirinayaan nawaasib almudaaric iyo jawaazib almudaaric saasay u tiriyaan, waa isku tiriyaan. Meela socotaa. Maxaan ku yidhi? Saddex iyo saddex samays, qadna waa mushtarak. Meeqa calaama haysanaa marka? Toddoba calaama haysanaa sooma? Siin iyo soofa iyo lam iyo taa taani saakin iyo taa alfaacil. Waxay igu dartaa qad ku dar, lix miya? Lixdaasaan haysanaa. Calaamadda amarkana ayadana labay noqon doontaa. Calaamadda amarka habeen dambaan ka bilowna. Hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.